Siyaasi Cabdilaahi Cumar Cabdi Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, xilal kala duwanna ka soo qabtay Somaliland, ayaa ka hadlay wareegtidii madaxweynaha Somaliland ku magacaabay taliyaha guud ee ciidanka bileyska Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, kadib geeridii ku timi Allaha u naxariistay taliyihii hore ciidanka bileyska Somaliland, sareeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo Arbacada 6da Nofembar la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa sidoo kalena waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in beesha uu kasoo jeeda ay doonaysa in loo magacaabo taliyaha ciidanka bileyska ee bedeli doona taliyihii hore, isagoona Xuseen madaxweynaha Somaliland awood u leeyahay magacaabis hadba ciddii uu arko inay ku habboon tahay booskaasi. Sidoo kalena xilka taliyaha ciidanka bileyska uu ka madhan yahay siyaasadda, beel kastaana aanay soo xulin hadba ciddii ay wadato, sida uu hadalka u dhigay. Siyaasi Jawaan waxa uu sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan taliyayaasha loo magacaabay taliska ciidanka bileyska Somaliland oo uu ku tilmaamay inay yihiin rag aqoon buuxda u leh arrimaha ciidanka.
Wey nin military, backgroundkiisu military, laakiin aqoon wanaagsan oo ciidan. Ciidamadu waxna way wadaagaan, waxna u qeybsan yihin. Tababarka guud ee ciidamada iyo nidaamka iyo sharciga iyo dhaqanka ciidanka waa iskaga mid, laakiin wixii kale ee howlaha biliiskana ninku intuu fiil ku jiro ayuu kororsan karaa. Marka waxaan u arkaa inay labada ninba, taliyaha iyo taliya ku-xigeenkuba, inay yihiin laba nin oo ku habboon xilka loo dhiibay, kana soo bixi kara xagga aqoonta iyo xagga waayo aragnimada intaba. Marka waxaan u arkaa inay yihiin niman waajibaadkaa loo dhiibay hanan kara.
Dhinaca kalena siyaasi Jawaan waxa uu soo dhoweeyey heshiiska xabad joojinta la dhex dhigay labada beelood ee colaadda ku dhex marayso deegaamada degmada Ceel Afweyn, isaga oona tallaabadaasna ku ammaanay madax dhaqameedkii hirgelinta nabadda buuxda iskugu tegay.
Soo jiitantay dhowr goor baa la dhameeyey oo kulba dib u soo caabuqday. Shalay go-aanka waan daawanayey. Waxaan u arkaa inuu yahay mid lagu guulaysanayo oo dhibaatadii halkaa taagneed dadkii walaalaha ee isku midka ahaa ee isku nolosha ahaa ee habar lamaan la isku odhan jiray, dhibaatadii taagneed ee muddo soo jiitamaysay, arrin soo afgoynaysa oo dhammaynaysa ayaanu arkaa. Ilaahayna ha nooga dhigo, waana ku faraxsanay go-aanada ay soo saareen shirki shalayta labada dhinaca.
Daahir Cabdikin Bishaawi, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.